Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Videogan waa update ku saabsan cunugii yaraa ee uu dhalay yarka aan saaxiibadanahay ee gaariga ka dhacay. Cunugii maanta ayaan soo aasnay. Meeshaas aad u jeedo ayaa lagu aasay. Waa saqiir. Ilaahay ooga dhigo waalidkiis midkii u shafeeca qaada yowma alqiyaama, Ilaahay oga dhigo. Subxaan Allah, ducadiina waa loo aqbalay yarkii. Booliiskaa ku dheganaa, booliiska way fasaxeen, farahay ka qaadeen. Sababta ugu weyn oo booliiska ay faraha uga qaadeen yarkan, cunuga yarkaa waxaa la dhashay cunug kaloo mataan la ah oo autistic ah. Cunugan waxaa muuse qabin wuu fiicnaa, laakiin ka kaleetaa autistic ahaa oo asaga mataanka ku ah. Kan dhintay mataanuu lahaa, mataanka uu lahaa aa autistic ah. Marka councilka wuxuu weydiistay caawinaad, dhowr jeer uu weydiistay. Councilkana caawinaaddii maysan siinin. Dhowr jeer uu caawinaad weydiistay, iskuma hayn karo ciyaalka, caawinaada u baahanahay iskoolka, laba cunuga, cunug kalaa meel kale ka soo qaadaa, cunugan intaa ka soo qaadaa, halii caawiyo, dhowr jeer yahay. Marka councilkana caawinaaddii way u diideen. Maadaama caddeemihii wixii u haysto councilka inay caawinaad u diideen, booliiska farahay ka qaadeen. Marka ducadiinna waa loo aqbalay walaalka. Ilaahay ha uu yasiro, Ilaahay wax kheyr ka khayr badan ha ugu bedelo. Marka intaasaan rabay inaan inla wadaago. Subxaan Allah, waxaan kaloo rabay inaan inla wadaago, qof kasta wuu dhimanayaa, qof kasta waa lasoo aasayaa, meeshaas aa ujeedaa qof kasta la geenayaa. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii mar kasta xasuusta qabriga, xasuusta in meeshaas la geenaya xasuusta. Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay meeshaas markii nala geliyo, Ilaahay ha naga dhigo kuwa la sugo oo su'aalaha ka jawaaba. Ilaahay naga dhigo su'aalaha la isweydiinaayo. Maal ma lagu weydiinaayo, lacag laguma weydiinaayo, baabuur laguma weydiinaayo, laguma weydiinaayo qabiilaa ka dhalata laguma weydiinaayo, laguma weydiinaayo intay caruur leedahay. Wax kasta oo lagu faano oo dhan adduunkan laguma weydiinayo. Waxaa kaloo keliya oo lagu weydiinayaa: ma ahayd qof Ilaahay ka cabsada? Ma ahayd qof rabbigiis ku xiran? Ma ahayd qof salaadiisa tukada? Ma ahayd qof nebigiisa adeecsan? Ma ahayd? Intaas un baa lagu weydiinayaa. Su-aalaha lagu weydiinaya: Diintaada waa maxay? Ilaahaaga waayo? Qofkan ma taqaanaa? Diintaada waayo? Intaasaa la isweydiinayaa. Intaasna qof kastaoo ku camal fala oo intuu adduunka joogo xayiga iyo xoogga leeyahay, qofkii ku camal falana waa loo fududeynayaa jawaabtooda, qofkii ku ad adkaana jawaabtaa lagu adkeynaya. Marka Ilaaha naga dhigo kuwa su'aalaha loo fududeeyo, su'aalaha loo khafiifiyo oo Ilaahay uu sugo. Ilaaha naga dhigo. Cadaabta qabrigana Ilaahay naga badbaadiyo. Intaasaa inla wadaagayey. Marka walaalaha, taxadar gooniyaha la lahaado markii carruurta baabuurta ay ku jiraan. Miraayadaha la dallaco, miraayadaha child lock uu leeyahay baabuurta, child lock hala gashto, hala dadaalo insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.